Dhuuni bay noqotaa, dhirtu waa nolosheenna. Xoolaha ka dhergay dheeftooda tahee, dhirtu waa nolosheenna. Dhan kastoo laga eego, dhirtu waa nolosheenna.
Somaliland maanta waxaa laga xusay maalinta dhir-beerista oo sanad kasta la xuso 15-ka bisha Abriil, waxaana munaasabad kooban oo xuskaasi loo qabtay ay ka dhacday Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, ugu horreeyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Cabdinaasir Axmed Xeerse. Waxaana mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu sheegay in munaasabadan awgeed ay gobolada dalka u qaybiyeen dhir gaadhaysa 150,000 oo geed si looga beero. Ugu horreyn, agaasimaha dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu gaadhsiinay runtii dhirta noocyadeeda kala duwan 150,000 oo geed oo isugu jira noocyada kala duwan, sida calafka xoolaha, midhaha, kuwa bilicda magaalooyinka, hadhka, dhirta noocyada faraha badan le isugu jirta ayaanu u qaybinay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, magaalooyinka iyo miyiga intooda badanba. Bulshada reer Somaliland haddaan loo guntan sidii looga hortegi lahaa xaalufka iyo nabaad guurka waddankeenna faraha badan ku haya, oo aan la beerin dhirta, miyi iyo magaalaba aan laga howlgelin sidii dhirta loo dhirayn lahaa ee dhirtii dib loogu soo celin lahaa, seerayaashii dib loo soo celin lahaa, si dhulku uu u nasto oo uu u kabmo, waxaa imanaya xaaluf aan ka soo kabasho lahayn. Sidaa darteed waxaan ummadda reer Somaliland ku wacyigelinayaa inay runtii la dagaalamaan xaalufka, la dagaalamaan dhirta la gubayo iyo dhuxulaysiga xaddaafka ah.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo dul istaagay muhiimadday leedahay maalintani iyo ilaalinta deegaanka iyo dhirta.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Waa maalintii qaranku u asteeyey inay noqoto maalinta dhirbeerista qaranka ee 15-ka Abriil. Munaasabadan sanad kasta waynu xusnaa, waxaynu ku xusnaa wacyigelin iyo baraarujin aynu runtii u dirayno bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ilaaliyaan deegaanka, inay ilaaliyaan dhirta, inay beeraan dhirtaa wasaaraddu tacabka ay runtii ay gelisay ee loo soo saaray inay beeraan ayaynu maalin walba isku baraarujinaa oo maalin maanta oo kale ah. Sidaad la socotaan, sanadkan iyo sanadkii horeba qarankeenna iyo duniduba waxa weeye waxaa soo wajahay aafada xanuunka COVID-19 oo runtii suuro gelin weyday munaasabadihii hore ee lagu xusi jiray maalintan oo kale ee lagu weyneyn jiray inaynu qaban kari weyno. Waxaynu u bedelay markaa inaynu wasaaradda dhexdeedna aynu ku qabanno shirkan aynu maanta isugu nimi oo kale, oo innaga oo runtii dee bilaabayna oona daah furaynana dhirtaas la qaybinayo maalinta beerista qaranka ee 15-ka Abriil. Sida agaasimihii dhirta daaqa iga horreeyey sheegay, 150,000 oo geed ayaanu sanadka diyaarinay. Dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loogu talagalay in dhirtaas la gaadhsiiyo, gobollada, degmooyinka ilaa tuulooyinka in la gaadhsiiyo ayaan ugu talagalnay. Waxaase jirta duruuf sanadkan jirta, roobkii oo aan weli inoo curan awgeed waxaanu go'aan ku gaadhnay inaannu lixda gobol ee waaweyn caasimadahooda iyo Gabiley gaadhsiino. Gobollada kale iyo degmooyinka kale waxaanu qorshuhu yahay wejiga labaad inaannu gaadhsiino marka roobku inoo curto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.